Qofka hadduu rabo inuu istikfaar sameeyo ama hadduu rabo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astakfirullah astakfirullah keliya muu dhahaa mise muxuu sameynaa?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Istikfaarta iyo fadaa'isheeda maantana inshaa Allah waxaan ka sheekeynaynaa siiq alistikfaar. Qofka hadduu rabo istikfaar inuu sameeyo muxuu dhahaa? Walaalayaal, siyaq alistikfaar ama qofka siduu istakfirullah u dhahaya ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 nuuc insha Allah tacaala. Buugii qalin soo qaado, meel ku qoro, si fiican u xifdi, walaalaha kalene lasii gudub, adigana practice garay maalin walba insha Allah. Tan ugu horeyso waa iska simple and easy: astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Qofka maanta dhan wuu ku celceli karaa, laakiin qalbigiisana inuu joogo waay markuu dhahayo. Tan labaad, astakfirullah wa atuubu ilayh. Tii koobaadaa waxyar ku dartay, astakfirullah wa atuubu ilayh, maantanan carabkaaga ku celceli. Tan saddexaad, allaahumma kfir lii, allaahumma kfir lii, allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, ku celceliyadane. Tan afaraad waxaa waaye allaahumma kfir lii dunuubii, Ilaahuw ii dembi dhaaf dembigayga. Tan shanaad, allaahumma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii. Mar labaadaan kusoo celinaa: allaahumma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii. Tan lixaad, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta attawaabu alraxiim. Mar kalean ku celinaa: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta attawaabu alraxiim. Nebiga markastuu ku celceli jiray taas. Tan todobaad, saxaabiga la yidhaha Khabaab ibni Arath ayaa nebiga sal alla alay wasalam weydiiyey, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg sideen ku istikfaar u weydiistaa?" Nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Waxaa tidhaahaa allaahumma akfir lana waarxamnaa watub calayna inaka anta attawaabu alraxiim." Sii tan iyo tan lixaad oo isu egyihiin nebiga sal ly slam badi jiray. Markalaan ku celinaa: allaahumma akfir lana waarxamnaa watub calayna inaka anta attawaabu alraxiim. Tan sideedaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saaxiibkiisa Abubakar u dardaarmay inuu ataxiyaad walba gadaashiisa aqriyo. Waxaa waye: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika waarxamnii inaka anta algafuuru alraxiim. Tan sagaalaadna waxaa waaye: allaahuma kfir lii maa qadamt wamaa akhart wamaa asrart wamaa aclant wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadim wa anta almu'akhir laa ilaaha ilaa ant. Tan ugu dambayso oo inta assalaamu calaykum salaada ka bixin la aqrista waaye: allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadimu wa anta almu'akhir laa ilaaha ilaa ant. Tan tobanaadoo ugu dambaysa waxaa waaye: astaqfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Nebiga sala allahu alay slam wuxuu yihi: qofkii istikfaartaas markasta Ilaah weydiiy saddex mar dhaho maalintii, dembigiisa waa la dhaafaa, xataa hadduu muslimiinta dagaal ku jirto aaga soo cararo. Tawalli yowm zaxf waa dembiyada waaweyn waaye. Tan tobanaad si fiicanay u muhiimta xifdi, waana fududahay: astaqfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa noo weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenna inuu dhaafo, muslimiinta dhanna inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Xalaqada soo socota waxaan idiinku daraa hal xabo oo hal nuuc oo istikfaarta ah uu nebiga sala allahu calayhi wasalam aada u ammaanay, uu yidhi qofkii aqriyay istikfaartaas jannuuba galaabo.
Waa inuu Talaada soo socoto iyo nuuca u dambeeyo oo sida istikfaar loo sameeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya, kuna camal fala. Allah idiin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.